Markii la yidhi warqad qor Marwo Bashiir ka haki, ceeb bay la noqotay, Soomaalinimadaa ku yara weyn. Macnihii gabar Soomaaliyeed kursi madaxweynaha baarlamaanka Africa, macnihii adduunka inay u tartanto ama Africa, macnihii adduunkaan dhihi karaa, in laga reebo, war sax ma ahan, ceeb bay la noqotay. Aadan Madoobe ayaa la geliyey goolka, intiisuu laabtay, waxaa weeye wuuna ka aamusay. Sidii baa lagu reebay, warqadaa loo diray, Soomaaliya way ka tanaasushay baa layidhi u tartamidda kursigaasi. Haddee dalkii dhamma hadduu ka tanaasulay oo dadkii macnihii wax dooranaya loo wada diray, maxaa loogu lugo-aayaa? Sidaasaa loo galay. Idaacadday timaaday, sida looga been abuurtay sheegtay Marwo Bashiir, waadna ogeydeen. Haddana Foosiye Xaaji Aadan oo Damuljadiid ka tirsanayd oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhowaayeen, waxaa weeye maanta iyadana sidaasaa loo galay oo lacagta waa la qaatay. Iyadoo hadday rabto hadhaado waa sii tartamaya. Dabcan lacagta loo ururiyey way ka badan tahay tii Marwo Bashiir loo ururiyey oo Foosiyaa lacag badan, laakiin haddee gundaha la gooyey, lacag buu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, waa loo soo shubay wixiisii, kursigii Soomaaliya wuu gatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tegaaya male. Ha dalkii markuu ka daalay, safaaradihii, kuraastii Soomaaliya ay ku lahayd adduunyada, wax walba ii daadi, wax walba faraqa igu shub. Horta madaxweynaheena Soomaaliya sidaasuu noqday. Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darradaanna 15-kii May 2022-ka ayay ka soo raacday teendhadii Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Intaas waad iga haysaa. Waanu sii socon doonnaa, sheegada ayaan ku jirnaa. Waxaan isla aadaynaa Qaramada Midoobay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaay lifaan soo galay, inkastoo la iga tuuray, waxaan idiin sheegay Qaramada Midoobay way ka hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii. Soomaaliya xafiiska ku yaalla ha la xidho, xiri maynay dheheen, kumana naqaano, maal baa nooga baxay, dad baa nooga dhintay, Soomaaliya wadar ogola ma aragno, Soomaaliya cageedu isku taagna ma aragno, kama baxayno. Waayahaye, magaca ha la ii bedelou yidhi, magaca UNOSOM ha la bedelo. Waxaa lagu yidhi bixitaan maa jeceshahay? Haa, waa baxaynaa. Haddaan baxno dhururuq ma ku siinayno, dhururuq kuma siinayno. Cunqabatayntii hubkana waa lagu celin, daynkii waa lagu celin, shilin lagu siin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Kaalmadii aan Soomaaliya siin jirnay, maamul goboleedyadana lacag baad siinaysaa, ama muufo u soo dub madaxweyne Soomaaliyeed sooma tiid, ama ma arkaysaa macnihii isbaaro u dhigo Muqdisho. Lacagta annaga aan maamul goboleedyada siin jirnay ee dowladda dhexe intaan ugu dhiibno macnihii la gaarsiin jiray, saaxiib waa siinaysaa, mana weerari kartid. War maxaa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud? Karbaash mise laba jibaaran? Xasan markii sidaasi la yidhi wuxuu bilaabay Xalane keliyaha bini aadamka lagu cunaa inuu dhaho, Xalane gabdhaha lagu farxumeeyaa inuu dhaho. Ma aragteen baraha bulshada? Fiiri, Xalane in keliyaha macnihi bani aadamka xibnaha lala baxo hadda kuuma sheegin aniga. Meeshaasi dad fiican iyo dad xunba way isugu jiraan, masasaa fadhiya. Laakiin maanta keliya maxaa ku soo baxay? Xafiiska markii uu xira yiri uu laga diiday, ilaa xafiiskan waxaa loo xirayay Siciid Deni. Sidee ma arkaysa macnihi loo taageeray? Ma og tahay Daarooda nacayb iyo lafta gareen marka xafiiska markii xira la yiri ay nimankii soo jeesteen 180 digrii keliyaha markaas midaa soo baxday. Ani 10 sanaan Xalane ka shaqaynaya, haye anshaxumada taalla, macnihii aan ku farxumeeyaa la yidhi, gabar aan la farxumaynin meesha ma joogi karo. 10 sano see ku joogta adiga haddaan lagu farxumaynin, haddaad ogeyd intaas? Waayahay, 10 sano haddii lagu farxumeynayay, fartaasi xun 10 sano maxaa u sheegi weyse?
Maxaa 10 sano haddaa shaqada la iga soo ruqseeyey? Ani ma kuu sheegino shaqaalaha soo xaroodaa lagu dhahay, jimcahan ku dhahay oo kuu sheegay. Ha, 10 sano haddii faraxumayn ay socotay, dadka keliyooda la baxay, 10 sano adiga turjubaan haddaad u ahayd, maxaad u sheegi weyday? Marka 10-kaas sano inta caruur ah keliyaha lagala baxay, inta gabdhood ee la farxumeeyey, adaa u turjumay maana? Marka haddaba walaalayaal, ma tahay mise maahan? Ma qaldanahay? 10 years aan ku jiray dhahday. Fiiriya, 10 sano, 10 sano haddii aad ogeyd gabdho Soomaaliyeed in la faraxumeeyo, haddii aad ogeyd ilmo Soomaaliyeed in keliyaha lagala baxo, haddii 10 sano aad ogeyd, maxaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi xafiiska Qaramada Midoobay laga xiro uu diiday? Maxaa hadda kusoo beegay? Sheega dee. Marka nimankan sida wax loo barobagandeeyo xataa ma yaqaanaan. Ha, ciyaaladaa fahmi kara siyaasadooda. Ya, hadda hadday kursiga ka degaanna, haddii doorashada looga adkaado, Ikraan Tahliil Faaraxay soo dhihi doonaan haddana. Iyagaana liqay. Hadda may ka hadlaan kursiga? Hadda iyagaa taagane, hadda may ka hadlaan? May dhahaan, ma arkaysa, xuquuqdii Ikraan baan raadinaynaa? Ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud maryihiisa cadcadaa waad u jeedeen ee gudgududnaa, Fiqi waad u jeedeen xuquuqda yaa Aamino murabbi bay ahayd. Haye, dharkii guduudnaa, maradii guduudnayd, hadda maxaa maradii xaggee aaday? Maradii maxaa loo arki la'yahay? Xukunkii iyagaaba joogee, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo maxkamad iskeena maxay u dhiilayiin? Ciddii ka hadasha xataa waa la dilaa. Hadda Ikraan xuquuqdeeda qofkii dhahaa habeenkii uu maqan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo UN-ka waxa kala gaaraan kuu sheegaa. Marka weli waa kuu sii wadaa, waa kuu kiskisaynaya. Xasan xisaabta markay ku xumaatay, horta yaa ku diray? Deni yaa ku diray, waa kuu sheegay. Ciidankii isagaa baabi'iyey, Afghanistan uu ka dhigi rabo meeshaan dunidow waxaasuu yidhi mogta. Walle nimanka see weye, niman dhib badan waay. Ha, haddii ma arkaysa macnihii mooryaannimo a khatar ku tihiin Damuljadiidow, yaa nimanka see weeye, qalinka khataray ku yihiin iyo nabadii nolol way idinkaga horeeyaan. Adduunkana xabadda iyo qalinka, qalinkaa dagaal kulul ogow. War yaanan ku daalin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey marka hadda, wuxuu yidhi: niman yahow, xafiiskaa furnaado Soomaaliya, laakiin maamulka xafiiska Qaramada Midoobay 50-50 nooga dhiga. Ma fahmaysaa meeshuu u socdo? Yacni 50% Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya ha noqoto, 50%-na Qaramada Midoobay ha soo dirsato, ha laysku daro. Markaas kadib guddoon ha iska doortaano. Ergeyga lasoo magacaabaayo oo Qaramada Midoobay ay soo magacaabayso ha lagu bedelo, macnihii labada dhinac, Qaramada Midoobay iyo dowladda Damuljadiid, marka la isku daro in ay iska dhex doortaan guddoomiye oo matalaya booska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, oo aan Qaramada Midoobena ma soo magacaabin ya, laakiin 50% Qaramada Midoobay wakiilada ay soo dirsatay iyo 50% dowladda Damuljadiid aan isku darno, isfahan. Markii talada fare ay ka baxday saasay soo jeediyeen. Maxaa marka sidaasi loo soo jeediyey? Waxay u soo jeediyeen meeshaan mashaariica taalla, yacni ergeygan gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya usoo magacaabaysaa 50% dhaqaalaha Soomaaliya ku baxaaya oo dunidu ay dhiibto oo lagu kaalmaynayo waxaa maamula lacagta kaashka ah Qaramada Midoobay, ergeygaa maamula. Ma fahmaysaa? Kow, sidoo kale 50%-na waxay ku dhiibaan adduunka mashaariic ay ku dhiibaan. Mashaariicdaasna macnihii iyagaa kormeera. Dowladda waa loo dhiibaa, qaybi baa lahaa, waa lagu kormeeraa. Marka meesha waa interest. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska Qaramada Midoobe wuxuu u xirayaa wadaniyad. Dadaa dhahaya maya, Fahad Yaasiin waxbuu kuu bidhaamiyey. Haddii ay dan qaran tahay waa lala macaamili karaa uu ku yidhi moogta Qaramada Midoobey. Xusuuso qormadiisii, nin wax og buu ahaa. Waayahay, waxaa lagu yidhi laba optionaad leedahay. Adiga naga bax maa na leedahay? Haa, niyow dalkan chapter 7 wax la yidhahdo ku jiraa sida loo sheegay waa Xasan. Hadda way ka noqdeen. Sababtay uga noqdeen maxay tahay? Waxaa lagu yidhi ma baxayna ahaa. Okay, Soomaaliya chapter 7 ay ku jirtaa, mudday soo jiitamaysay chapter 7 in laga saaro, dalkan madax bannaani dhammaystiran inuu gaadho. Ciidamadii adigaa laayay halkii la rabay inaad dhistid. Farmaajo macnihii dalkan macnihii waddo fiican uu ku waday, isku filnaanshuu ku waday, xafiiskan qaab uu ku xirmi karo oo Soomaaliya cagaheeda isugu taagtuu ku waday, laakiin wixii oo dhan dibaad u dhigtay, soo ma ahan? Okay, haddaan baxno, kow, cunaqabatayntii dibaan ugu noqonaynaa, daynkii dibaan ugu noqonaynaa, kaalmadii Soomaaliya la siinaayeyna adiga isbixi saaxiibow, maamul goboleedyadan adiga biilo, manad ku duuli kartid, gardaraan u aragnaa, bannaankan kaa istaagayna. Waa ka noqduu yidhi. Marka waxaan isku darno. Okay, Xasan marka muxuu hadda raadinayaa? 50-50 aan ka dhiganno lacagtaasi caalamka uu dhiibo, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay yacni uu maamulo. War Puntland intaasay leedahay, Somaliland intaasay leedahay, Galmudug intaasay leedahay, Hirshabeelle intaasay leedahay, Mayland intaasuu leeyahay, dowladda dhexena intaasay leedahay ayuu rabaa inuusan weynin, islamarkaana ergeygii go'aanka ka gaari lahaa inuu la maamulo oo dowladdii ay farageliso. Ma fahmaysa? Yacni maxaa hadda lagu dagaalamaya? Waxaa lagu dagaalamayaa beesha caalamka, maamul goboleed walba wixiisi waan la macaamilaynaa. Xasan taasuu kasii gubanayaa, soomaan? Okay, inta aan ku siinana waa kaa jaraynaa, maamul goboleedyadana sidoodaan waxooda u siinaynaa. Marka muxuu gacanta ku haya haddii sidaas ay noqoto? Xafiiska xiritaankiis muxuu ka faa'iiday oo culays lagu soo saarayo? Tiiyuu rabaa inuu kasii cararo, bal wuxuu rabaa in Qaramada Midoobay iyo macnihii intay dowladdii oo maamul goboleedyada aan matalaynin iyaga tiimkan Damuljadiida inay isku qasmaan. Markaas kadib aan isfahamno nimankan macnihi mooryaanta ah, macnihii aan isfahamno inay ku dhammeeyaan, ilan ergey guud ma jiro, aan isfahamno, ma arkayse, macnihii waxeenna aan wada cunno, idinkana waxaa rabtiin qaata, Puntland ila dila, Daarood ila dila, Digil Mirifle ila dila, annaga saas hoose hoos hoos. Xasan Sheekh Maxamuud haddana iyo Damuljadiid sidaasay soo dejiyeen. Hadda aan kula hadlayo waxaa miiska saaran ee Guterres si cadow u yidhi haddaan ka baxayno saaxiib waxba ma dhiibayno annaga, soo maan? Haa, okay, waxaan rabaa 50-50 mi ahaa, waa ka soo tashanaynaa baa layidhi. Ma laga yeeli doona? Haddii laga yeelo 50-50 oo macnihii wadar ogol, iyadoon Soomaaliya hadda dowladda dhexe aan lagu joogin oo lagu canaantay dastuurkan beddelkiisii, xataa waxaa lagu yidhi ka noqo dastuurka, waxaasoo dhan. Yacni haddii dhaqaalahaasi 50% Soomaaliya la siinayo, Qaramadii Midoobey la rabay inay dhexdhexaad noqoto, haddii ma arkaysa dowladda dhexe qayb ka mid ah maamulka Qaramada Midoobay ee xafiiska Xalane ee wax ku yeelato, macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay guulaystaan bay u dhowdahay marka, oo waxay rabaan ay baabi'iyaan. Marka inay oggolaan doonaan inaysan oggolaan doonin go'aankaasi hadda waxaa laga sugayaa Qaramada Midoobay. Sidaas in lagu wada joogo. Musharaxiin fara badan ayaana sharaxan, sida James Swan oo kale oo horay u joogay. Macnii qof walboo Soomaaliya macnii ka soo shaqeeyay adduunka aad u jeceliya Soomaaliya. Soomaaliya waxbaa lagu arkay, dhaqaale ayaa lamiya ma ogi. Yacni James Swana sharaxan, rag fara badanaa soo sharaxan oo doonaya in ay maarkaysa Qaramada Midoobay iyagoo ka socda Soomaaliya ay ka howlgalaan.
Go'aanka labaad ee la sugaayo hadda miiska saaran waxaa weeye in yacni ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey Soomaaliya maxnihii lasoo magacaabo oo la yidhahdo: "Xasanow, waxba kaama qorayno, xafiiska ma xirayno, waxaan isku darsanayna ma leh. Adigu dowlad Soomaaliyeed baa tahay, annagana Qaramada Midoobaan nahay. Xafiiskeenna iyo xafiiskaaga iskuma darsamaayo. Shaqadeenna ilaa iyo intaas sanaan wadanay, 1950kii ilaa iyo hadda. Niyow, dowladda ku ekow, annagana xafiiskeenna. Ama inaan kaa tagno oo aan kala guurno ama inaan hawsheennii wadanno," inay dhahaanna waa laga yaabaa oo ergey Qaramada Midoobey ay soo magacaabato. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaramada Midoobey meeshaasay hadda u maraysaa. Si marka Qaramada Midoobey cadaadis loo saaro, idaacadda waxay keeneen Xalane gabdhaha ayaa lagu farxumeeyaa. Anaa 10 sano ka shaqayn jiray, 10 sano intaasoo farxumeynoo dhacday.